Mar walba maadada aan soo qaaday, macluumadaan soo qaaday, isaga inaan u tiiriyo uma baahanin. Maxaan ugu baahnaan waaye? Waxaan ugu baahnaan waayey macluumada markaan helo meel buu isagu ii celinaya, meeshuu ii celiyey baan u noqonaya. Markaan mastarkii asalka ah ka soo qaado, isaga inaan u celiyo uma baahni. Marka kitaab kaluu ii celinayaa oo macluumadu ku taallo isagu ka soo qaaday, markaasaan kitaabkii aadaya, macluumadii baan ka soo tawhiiqinayaa, marka kitaabkii asalkaa baan u celinaya. YouTube-ku maalan ii celinayaa, YouTube-kaan ku noqonayaa, waa soo dhegaysanayaa, inay saxan tahay baan arkayaa, meeshii YouTube-kaan u celinayaa. Asagana faa'iidaysigaan ka faa'iidaystay ma aanan duudsiine, aakhirkaan ku sheegay kitaabkan inuu ka mid yahay kutubta masaadirtan wax ka soo qaatay. Marka laazim ma ah marka la yidhaahdo manhajiyada baxdiga, marka la yidhahdo hadaad mastarkii asalka ku noqoto, kan farca inaad sheegto kuma qasbanid. Taana iyadana macluum ahaan sidaasaan u saxiixa. Isla kitaabkaa laftiisa sheekhu wuxuu ku eedeeyey ninka kitaabka iskale waxaa la yidhahdaa buu ihi Mashaari Saciid Almatrafi, waana sax.
Sheekh Umal bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu baxthi sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay masaa-ishan si cilmiya inuuga hadli doono. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxthina soo samayn, masaa-ishana si cilmiya aan uga hadlahayn. Ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo.
Ninka kitaabka iskalena wuxuu yihi qoray waa arday Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq uu arday u ahaa. Sidaa wuxuu rabaa sheekhu inuu yidhaahdo kitaabkan Aljaamiya fi lmiisaan ninka iskalena in la duro, wadaadka muqadimada u sameynaya Sheekh Rabiic bay isku kacsanaayeen, isagana hadalka waxba laga soo qaadi maayo, laba wadaadoo isku kacsan hadalkooda iska tuur. Halkaasuu sheekhu mariyey. Ayadana waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Ninka kitaabka iskale waxa weeyaan waa nin doctor fi alcaqiida waalfalsafa alislaamiya, yacni takhasuskiisu waa caqiidada iyo waxa la yidhaha falsafa alislaamiya, ilaa xad doctoraa buu ku gaadhay. Midda labaadii wuxuu leeyahay buxuud iyo kutub ilaa 10 gaadhaya ama ku dhowaanaya. Waa nin noocaasa marka la yaqaano. Masalada labaad, mu'alifka in la garanayo waxba laazim aha, macluumadu ma saxsan tahay baa asala. Marka ninkii kitaabka lahaa nin la yaqaano ma aha. Haddaan la aqoonin laakiin macluumada laga soo qaaday ay sax tahay ama waxa ku yaalla sax yahay, isaga aqoontiisa ma mashhuurba, ma Sheekh weynba, ma Sheekh yarba, wax macnaa ma laha. Ayadana waxa weeye yacni waa shubho ayadan uun taqriiban uun ay iska ahayd muxuu ahaay uun tashkufr.
Intii hore oo dhan inuu kitaab ka akhrinayo Sheekh Umal dadka uma sheegin. Dad fara badani waabay imbihaareen oo fajac baa ku dhaca, waxay idhahdeen alla sheekhu muxuu baxthi sameeyey, masaa-isha muxuu sheekhu soo baadhay bay idhahdeen. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxthina soo samayn, masaa-ishana si cilmiya aan uga hadlahayn. Ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo.
Hadalka ruuxa sidiisa marka la kala gooyo macna xun buu soo baxaya. Gaar ahaan hadalka hadduu isku xidhan yahay qaybtiisa hore haddii laga jaro ama qaybta dambe macno isku xidhan wuxuu soo baxayaa macno faasidoo ruuxuusan u qastin. Waa midda la yidhaahdoo kale, yani waxa weeye fawaylun fawaylun lilmusalliin. Ka warran haddaad halkaa ku istaagto, fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukaduu u sugnaaday, dadkii tukanhayay baad cadaab ku gurtay, soo ma? Marka allana muxuu yidhi fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadalka qaybta dambe baa fasiraysaa kuwa tukada ee haddana cadaabka gelaya. Haddaad marka qaybtii dambe ka goyso, dadkii tukanhayoo dhan baa cadaab iyo halaag ku gurtay. Marka hadalku sidiisaba siduu isu wato haddii la kala jaro macno faasidaa ka soo baxa.
Marka majliska sagaalaad markuu marayey ee arrimahaasina dee ay soo baxeen, Ayuu maraajicdii ugu noqday buu kitaabkaasi ku daray. Intaasina sheekha mas-uuliyadda ka dulqaadi mayso, laakiin marka miisaan ulbaxthi alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno inaad tidhaa qu yar maraajicdaydu ka mid yahay, sax maha taas.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Ee jalsadii saddexaad daqiiqada 51aad wuxuu sidoo kaleeto ee soo guuriyey, oo aniga iga soo guuriyey, wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu leeyahay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista leh ee reebaysa tafaruqa maxaad ururada dusha uga saaraysaa? Maxaad ururada ugu deliishanaysaa? Sheekhow, wuxuu leeyahay culimaa iiga horraysay, markaasuu culimmadii soo guurinaya. Hadalkayguna sidaa ma ahayn. Anuu sheekha waxaan ku idhi xalaqadii sagaaleed, waxaan ku idhi idinkuba sida tafaruqu idinku dhacay ood u burburteen ood isu khilaafteen, aayadahan iyo axaadiista qoladan markaad saarto idinkuna isa saara. Ee ma aanan dhihin ha u deliishanin ururada, ha u deliishanin, ha saarin keliya ma dhihin. Waxay ahayd sidaad u saarayso kuwana saar. Hadalkii marka qayb buu sheekhu uga gooye, wuxuu yidhi wadaadku wuxuu igu haystaa ururada maxaad ugu deliishanaysaa iskhilaafkooda aayadaha tafaruq iyo nusuusta tafaruqa. Saana ma ahayn. Waxaan idhi cadaalad sameeyo, kuwana saar, kuwana saar, kuwan haddaad yacni u deliishato kuwaagana u deliisho, soo maa? Saasay ahayd. Marka qaybtii ahayd kuwaagana saar ayuu sheekhu meesha ka saaray. Markaasaa wuxuu ka dhigay wadaadku wuxuu ii diidan yahay inaan nusuustan tafaruqa diidaysa aan dusha ka saaro, aan u deliishado axsaabta iyo jamaacaadka. Taasuu wadaadku diidan yahay, culimaasa iiga horraysay. Saasuu hadalka u dhigay. Ayadana waxa weeye arrin fiican ma ah, oo hadalka ruuxa sidiisa marka la kala gooyo macna xun buu soo baxaya. Gaar ahaan hadalka hadduu isku xidhan yahay qaybtiisa hore haddii laga jaro ama qaybta dambe macno isku xidhan wuxuu soo baxayaa macno faasidoo ruuxuusan u qastin. Waa midda la yidhaahdoo kale, yani waxa weeye fawaylun fawaylun lilmusalliin. Ka warran haddaad halkaa ku istaagto, fawaylun halaag lilmusalliina, kuwa tukaduu u sugnaaday. Dadkii tukanhayay baad cadaab ku gurtay, soo ma? Marka allana muxuu yidhi? Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadalka qaybta dambe baa fasiraysaa kuwa tukada ee haddana cadaabka gelaya. Haddaad marka qaybtii dambe ka goyso, dadkii tukanhayo dhan baa cadaab iyo halaag ku gurtay. Marka hadalku sidiisaba siduu isu wato haddii la kala jaro macno faasidaa ka soo baxa. Taasaa marka waxa weeye iyadana halkaasi ka dhalatay. Isla taasoo kale waxaa la mid a waxaan idhi sheekha oon ku idhi sheekhow, dowradii aan ka hadlay waxaan ka hadlay yacni maxaa wadaadadiinnan aada isugu timaadeen haddaan wax idinka dhexaynin, oon aan markaasi tilmaamayay inay xisbinima idinka dhexayso. Dowrada asal ahaanteed iyo kutubtii la akhriyey iyo culimmada timid iyo ma diidanayn, inaan diidana xaq uma lahayn. Waan baraarujiyey, xalqadii sagaalaad baan ku baraarujiyey. Sheekhu waxay ahayd haddaaban saa u baraarujiyey oon ku yidhi sheekhu faham khaladaad qaadatay, fahamkii khaladkaabaad haddana yacni ka hadashay ood muddo ka hadlaysay, fahamkaasi kaygiina ma hadalkaygiina maaha. Haddaan baraarujiyey waxay ahayd inuu sheekhu kugu baraaruga uusan soo celinin. Haddana mar labaad buu soo celiyey jalsadii shanaad daqiiqadda 30 ilaa 33. Haddana wuxuu leeyahay sheekhow fadhiyada takfiirka iyo suufiyada iyo nasaarada kama hadashide, maxaad uga hadashay dowradii anigu aan qabtay? Horey baan hadda u idhi war dowrada kama hadlin oo duruusta kama hadlin oo muxuu ahay inaan ka hadlo ma aha oo cid walbaa ku qabsata.
Laakiin waxaan ka hadlay war waxa isu kiin keenay, isku kiin xidhay muxuu yahay, intaasaynu ka jawaab. Hadalkii aan baraarujiyey buu haddana sheekhu mar kale soo celiyey. Marka waxaa haddii hadalka la kala googooyo o la kala jarjaro dhibkaasuu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan ma waxaa ka soo baxaya macno faasida oo dadkii si khalada inaad wax u fahansiisaa macnaha. Intaa kadib waxaan uga baxayaa oo iyadana uga gudbayaa waxyaalo fara badan oon sheekha ka sheegtoon idhi sheekhow, hadallada markaad soo guurinayso si saxa u soo guuri, waxaan jirinna yacni waxa weye iftiraa baa la yidhaha dusha iga saaran. Sheekhu khayr Allah siiyo, markuu hadlayey bilowga hadalkiisii wuxuu ballan qaaday inuusan xadgudubna samaynaynin, been abuuradna samaynaynin, carabkiisana ilaalinayo. Allah baa naga reebay buu yidhi, waana sax oo Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay gaaladii xaramka haysatay oo nebiga xaramka u diiday oo soo eriday oo hijradii nebiga sal alla alay waslam inuu Makana ka soo saartay ayaa Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Inay xaramkii Ilaahay idiin diideen yaysan idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Gaaladii baa laga hadlaya. Colaadda iyo ciilka aad u qabtaan gaalada yayna idinku xambaarin in aad ku xadgudubtaan. Waa meeshay Soomaalidu ka yidhahdaan gaalka dil, gaalka dil gartiisana sii. Hadallo fiican oo noocaasuu sheekhu soo sheegay, kadibna wuxuu ballan qaaday inuusan haba yaraatee isagu iska ilaalinaya arrintaa iyadaa. Diin baa i faraysa, Qur-aanka ay faray, Ilaah baa i faray, waana saxsan yahay. Laakiin markay noqotay ha la tadbiiqiyo masaladaasi, sheekha way ka hoos baxday. Wuxuuna shakhsiyan aniga igu sameeyey been abuurad weliba culayskiisa leh. Waxyaalo badan waan ka gudbay, laakiin middani waa mid culayskeeda leh.
Horta aan khulaaseeye, waxay noo caddaatay kitaabka mualifkiisu nin cilmi loo doonto oo loogu arooro le inaanu ahayn, aaminaad nin lana inaanu ahayn la cuskan karo. Arrintaasina muxaadaraadka Sheekh Umalla way ka dhex muuqatayoo hadallo beenoo uu soo raray buu Sheekh Umal qunyar iska qaatay, dabeetana fadeexad bay noqotay oo qaar isagii inuu dib uga hadlo ayay noqotay. Waayo Soomaalida waxa ninkaad kaba ka tolanayso oo kabihiisa ayaa la eegaa horta, macanaa qofkaad wax ka qaadanayso horta isaga ayaa la iska hubiya, cilmiguna isagaaba ugu daranba. Sheekh Umal bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu baxthi sameeyey. Waxa kaloo uu sheegay masaa-ishan si cilmiya inuu uga hadli doono. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxthina soo samayn, masaa-ishana si cilmiya aan uga hadlahayn. Ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo, ilaa ay gaadhay inay u yaro kaadiyaan bay ahayde inay yidhaahdaan caawa kitaabkii sheekhu halkuu ka qaadaya, miyaanu sheekhu talow tamaariin iyo laylis aanu kitaabka uu akhriya aanu inooga dirahayn. Qaarkooda kuwa internetka iyo sida loo isticmaaliyo ku fiican waxay soo dhigeen waxa weeyaan kitaabkii oo soconaya oo aaro marba kelmadda uu akhrinayo Sheekh Umal aaro uu dul socdo ayay soo dhigeen. Markii ay ku farabadiyeen hadalka noocaasee dee aada uu faafay, intii hore oo dhan inuu kitaab ka akhrinayo Sheekh Umal dadka uma sheegin. Dad fara badani waabay imbihaareen oo fajac baa ku dhaca, waxay idhahdeen alla sheekhu muxuu baxthi sameeyey, masaaisha muxuu sheekhu soo baadhay bay idhahdeen. Marka majliska sagaalaad markuu marayey ee arrimahaasina dee ay soo baxeen ayuu maraajicdii ugu noqday buu kitaabkaasi ku daray. Intaasina sheekha mas-uuliyadda ka dulqaadi mayso. Kitaabka aad wax yar ka soo qaadatay ayaa la odhan karaa maraajicdayda ayuu ka mid yahay. Laakiin marka miisaan ulbaxthi alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno Inaad tidhaa Quyar maraajicdaydu ka mid yahay sax maaha taas, waana shay munaafi lilamaanati alcilmiya. Markii la muqaaraneeyey muxaadaraadka Sheekh Umal iyo Kitaab ulmiisaan, waxaa soo baxay arrimaha soo socda. Xalqadda kooba, saddexaad iyo xalqadda afraad iyo xalqadda shanaad tartiibteedu uga soo qaatay Sheekh Umal Kitaab ulmiisaan. Waxaasaa la dhahdaa waa marjic aan u noqday. Saddex xalqadood, 3, 4 iyo 5, weliba bitartiibihaa buu kitaabka uga akrinaya. Xataa hadalkiisii carabiga ahaa ee wuxuu soo naqilaya aan ahayn ayuu af Soomaali u bedelaya Sheekh Umal. Xalqadda lixaad iyo toddobaad iyagana Kitaab ulmiisaan buu ka soo qaatay, laakiin bigayri tartiib, waa mufaraqa, si filaqsan buu uga soo qaatay. Xalqadda sideedaadna Kitaab ulmiisaan buu ka soo qaatay murataba, iyaduna iyadoo tartiibtii kitaabka ku socota. Xalqadda sagaalaad waa markii sirtu ay fakatay ee sheekh kitaabka caawa halkaad ka qaadaysa ay soo baxday. Bilowgeedu Kitaab ulmiisaan buu ka yimi, laakiin badankeeda kamuu soo qaadan Kitaab ulmiisaan, gaar ahaan waxyaabaha uu ku sheegay mafaasid ay leedahay dacwaddan markaa uu naqdinayo ee uu radinayo. Sidaana waxay muxaadaraadkii Sheekh Umal ku noqdeen kuwa farac ka ah ama koobi u ah sida haalibka ay u badan tahay, naashnaash iyo qurqurxin yar mooyaane, kitaabka la idhahdo Almiisaan. Kitaab ulmiisaanna saynu sheegnay masaa'il cilmiya oo qofku intuu dhegaysto on wallahi masalada haakah baan ka idhi, oo masaladaasi way ii baxday oo cilmiyan wixii adila ay lahayd iyo wixii laga yidhi iyo wixii raajix ama wixii xaq ahaa baan ogaaday male. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla noocaasay noqdeen. Waxaa ku jira wuxuu noqday dacaayad. Kitaab Almiisaan, Aljaamiyatu fi lmiisaan waa dacaayad. Waxa weeyaan hebel bay wax ka sheegeen, hebel baa wax ka sheegay, hebel iyo hebel baa iskhilaafay, waxaa isku radiyey, wuxuu u badan yahay waxaas. Muxaadaraadka Sheekh Umalla saasoo kale noqdeen. Iyo tahwiil, in masaa-isha la weyneeyo oo dadka quluubtooda aada loogu weyneeyo, in dee jaraa'im waaweyn islaamkii laga galay looga dhigo. Soo Sheekh Umal u dhigay islaamkii bay dhabarka ka dureen. Waxa weeyaan mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo kuwaasoo dhan baa ku nastay, kuwaa kama hadlaan, wadaad daaciyo meelaha fadhiyo oo kitaab dhigayunbay eeganayaan. Waxa weeyaan shaqada u badane ay qabanayaan waa ta noocaasa. Reer galbeedka gaalada ah iyo xataa Israa'iil ayaa ajendahoodii ah, dowladahoo dhan baa raalli kaa, sidan waxu wadaan ogol. Waxaas ijmaal ducaad baa laga hadlayaa, culimadii baa laga hadlayaa, ducaaddani waayo laga hadlaya soo la sheega ma maxaa lagaga hadlaya, ama bixaqin ama bibaatilin, xaq baa lagaga hadlay mise baatil, soo in lasoo dhiga may ahayn, miisaanka waxa weeyaan la saaro. Iyo tacmiim jaa'ira oo hal qof wuxuu yidhi hadday kaba ansaxdaba ayaa ummaddan oo aan laga yaabo warkiisaba inaanay maqal ayaa manhaj looga dhigaya, ama sifo iyo sima caama ayaa looga dhigaya.
Marka alishtiqaalu bicuyuubika can cuyuubi innaas soo qaacide muqarara maaha, ya qaacide intaasoo aqwaalu ahlulcilmi ahoo salafka agtooda macruufka ah. Ayib, qaacidadii nooca ahayd ninka taqriirinahayee war dadka intaad caraadooda ku mashquuli lahayd ceebtaada arag leh, haddana waxa weeye kiilo yaanya ah kama fatwoon karo ama digaag wax kama sheegi karo.